Soomaaliya sidaan hadda aniga aan filayo, doorasho qof iyo cod way u baahan tahay. Haddaysan doorasho qof iyo cod ka dhicin, waxaa waaye mugdi haddi iyo kow ayay noqonaysaa ay soo bilaaw. Soomaaliya aniga aad iyo weedan ugu warhayaa 1904 ururkii SYL laga soo bilaabo, madaxweynihii daakhiligii ahaa Aadan Cadde ilaa iyo Xasan Sheekh oo hadda madaxweyne noo ah. Waxay ku fiican tahay Soomaaliya in dadku dad waxay leeyihiin elite, dad yar oo waxaa jiro dadka jiheeyo. Dadka qaarkood waxay ku jiheeyaan qaarkood danahooda, qaarna waxay ku jiheeyaan danta guud. Marka aniga waxaan jecel lahay inaan la shaqeyno kuwa danta guud ku jiheeyo oo dantan ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeynayaan. Laakiin ninka elite-ka hadduu ka dhex arko danihiisa, hadba sidaan doona u dhiga uu dhaho, midaas ayaa dhibaato keenta. Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in laga guuro doorashada dadban, loo guuro doorasho qof iyo cod. Weliba meelaha qaarkood waa u diyaar. Hadda waxaan kasoo qabanay Koonfur Galbeed oo 13-ka degma aad arkayso, meelaha qaarkood helicopter loo qaadanayo. Laakiin marka aan Galmudug ka qabanayo, waxyaabaha qosol kale oon ku faraxsanayo, Beledweyne inta ka baxo, Matabaan aan maro, aan Gurceel maro, ilaa iyo Gaalkacyaan soconaa ya.
Dhul nabada.
Dhulka todoba baawur inta kariisto, calamadeeda qabto oo aan dadkii booriyo, mikrofoonadeeda qaato, aan 2 habeen 3 maalmood jidka ku jiri karaa. Marka dadkaas tirada badan, asbaabta aan doorasho dadban ugu celinayo waay, maxaan ka faa'iidaa? Wax kale ma aha. Dadka waxyaabaha qaarkood waxay leeyihiin ninay dan ugu jirtaa, nin dan uguma jirta. Waxay ugu jirtaa ninkii organize sameeyo oo is abaabulo oo horumar iyo wanaag ka shaqeeya, ninkaas ayay dan ugu jirtaa. Marka aniga waan qabaa Soomaaliya way u baahan tahay, waqtigeedii waaye in lagala shaqeeyo dowladda sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo codan qabaa.